Ciidamada jamaahiirta SSC ayaa duqeyn si daran maanta ugu garaacay fariisimaha ciidamada Somaliland ee deegaanka Oog, halka oo lasoo warinayo inay kala farxadeen kooxdii uu aruurinayay Muuse Biixi Cabdi. Sidoo kale jamaahiirta ayaa dhigaya wacdaro aan caadi ahayn, iyagoo adeegsanaya hubkii ay hore uga furteen kooxda Somaliland. Wararkii ugu dambeeyay naga soo gaaraya Oog iyo deegaanada ku hareeraysan ayaan idiin soo gudbinayaa. Fashilka ku imaanaya hub aruursigii Somalilandna xogta ayaan kusoo qaadan doonaa daawadayaal. Ka horse intaana gudagelin, kusoo bir boggan Halgan TV, muuqaalkana share garee oo asxaabtaada la wadaag. Waa hagaag, aan ku bilaabo daawadayaal. Wararkana soo gaaray waxay sheegayaan in jamaahiirta SSC ee ku sugan meelaan sidaa wax badan uga fogeyn aagga deegaanka Oog ay duqeymo daran maanta la beegsadeen fariisimaha Somaliland iyo ciidamadii u aruurinayay Muuse Biixi Cabdi. Waxaa la adeegsaday qoryaha Da-30 iyo sidoo kale Ma-30, madaafiicda goobta iyo BM-ka, kuwa oo intooda badan hore looga furtay 25-kii bishii lasoo dhaafay ciidamada Somaliland. Duqeymahan khasaare ayaa lasoo warinayaa in lagu gaarsiiyey ciidankii Korneyl Bixi saacadihii ugu dambeeyay Oog uu kusoo aruurinayay. Waxaa lasoo sheegayaa inay kala farxadeen tiradii ciidanka ee Muuse uu aruurinayay kadib markii madaafiicda ay kusoo hoobteen goobihii fariisimaha u ahaa. Qorshahan waxa uu yimid kadib markii amar buuxa uu ka yimid madaxda maamulka SSC Khaatumo, gaar ahaan madaxweyne Firdhiye, kaa oo ku aadan in la kala firdhiyo ciidamada Somaliland ee halkaa isku bahaysanayay, iyadoo saacadihii ugu dambeeyay Muuse Biixi Cabdi hub iyo agab kale uu ku daabulayay aagga Oog, isla markaana uu kala soo degayay magaalo xeebeedka Berbera ee Somaliland. Qorshihiis waxa uu yahay weerar uu ku qaado jamaahiirta SSC, balse ka hor intaanu duulaanka soo qaaday madaafiic ayaa haatan isaga lagu garaacay. Tani waxayna xasuusinaysaa duqeymihii Somaliland ay ku garaaci jirtay bartamaha magaalada Laascanood kolkii ay joogeen aagga Gooja Cadde oo aan ka fogeyn magaalada, balse haatan iyaga ayaa lagu duqeynayaa fariisimihii ay joogeen. Ku darso oo waxaa la adeegsanayaa hubkii iyagu ay adeegsan jireen oo laga furtay dagaalkii qaraara ee dhacay 25-kii bishii lasoo dhaafay, kaa oo Somaliland gaar ahaan qeybta bari ee 12aad lagu cagmariyay. Sidoo kale jamaahiirtu madaafiicda maanta waxay sheegeen in jab culus ay ku gaarsiiyeen Somaliland, isla markaana ay wadi doonaan howlgallada noocaasi ah oo aanayba iskugu imaan doonin dagaal foolka foola. Sidoo kale arrintan waxay qalqal ku beertay Muuse Biixi Cabdi oo ku wajahnaa Oog, isaga oo doonaya halkaa inuu tago ciidankiisana kula hadlo, balse maanta markii madaafiicdu ay kusoo hoobteen goobihii ciidamada ay ku sugnaayeen ayuu madaxweynaha Somaliland ka baaqday socdaalkiisii Oog uu ku tegi lahaa, sabab la xiriira in jamaahiirta SSC duqeymahooda halka ay soo gaarayso. Waxaa lagu wadaa in qaybo ka mid ah ciidamada dib loo qaado si Muuse Biixi ugu qudbeeya meel aysan gaari karin duqeynta jamaahiirtu. Haddiise Oog uu yimaado, waxaa halkaa kasoo gaari kara khasaare lixaad leh isaga iyo wafdiga uu hogaaminayo oo qayb ay ka yihiin saraakiil iyo wasiirro muhiim ah oo Somaliland ka tirsan. Si kastaba, tallaabadan ayaa noqonaysa mid kale oo quwadooda ay ku muujiyeen jamaahiirta SSC iyo ciidamada Hiil Harti, kuwa oo haatan soo bandhigay in xitaa aanay u baahnayn dagaal foolka foola inay Somaliland la galaan, balse ay adeegsan karaan duqeymo iyaga oo jooga goobaha haatan ay ku sugan yihiin. Taasi waxay cabsi iyo qalqal xooggan mar kale ku beeraysaa Somaliland oo hore iyadu ugu duushay deegaanada gobolka Sool, balse markaan u muuqanaysa mid iyada qudheedu ka cabsi qabtay in lagu soo duulo. Xogaha qaar waxay leeyihiin Muuse waxa uu haatan ka fikirayaa inuu ka baaqsado duulaankii gobolka Sool inuu ku qaado uu qorsheynayay, isla markaana uu xeeladiisa ku adkaysto in keliya uu difaacdo xuduudiisa, taasi oo keeni karta in la kala nabad galo.
Xoogaga SSC iyo Hiil Harti ayaa weli duurarka ka soo qabanaya ciidamadii Somaliland oo isugu jira saraakiil, taliyaal iyo sidoo kale ciidankii kale ee ka dagaalamaya gobolka Sool, kadib laba jimco ka hor oo dagaalo culus ay ku galeen gobolkaasi. 48-dii saacina weydaaratay xubno in ka badan 10 maalmood ku dhuumaaleysanaya gudad dhulka hoostooda ah ayaa gacanta lagu soo dhigataa oo mar kale lagu biiriya maxaabiistii in ka badan 300 ahayd oo lagu haya duleedka magaalada Laascanood, kuwaasoo Somaliland looga qabta dagaaladii dhacay ee khasaaraha culus ay ku wajahday. Somaliland ayaa si cad u qiratay khasaaraha baaxadda leh ee kasoo gaaray dagaalkaasi, walow aysan tirakoob rasmiya soo saarin, haddana weli waxaa la raadinayaa xubno muhiim u ahaa ciidamada oo howlgelinayay oo nolol iyo geeri haatan lagu hayn SSC, balse waxa ay isku howleysaa soo badbaadinta dadkaasi oo ka dhuumaaleysanaya ciidamada xoogaga SSC iyo Hiil Harti in ay gacanta u galaan iyo dadka deegaanada ay ku jiraan. Muddo dheer gobolka Sool oo dagaalo culus ay ka socdeen Somaliland, maalmo ka hor dagaalkii looga gacan maroojiyay Gooja Cadde, Yogoori, Tuulo Samakaab iyo deegaanadii kale ee ku xeernaa, saanad ciidan oo dheeraada looga qabtay saraakiisha howlgelinaysa ciidamada gacanta SSC ay gashay.
Waxay ku noqota dadka mid fajac weyn ku abuurtay, maadaama muddo badan maamulkaas uu ku goodinayay in awooddii uu ku qaban lahaa dhinacyada dagaalka ka wada gobolka Sool oo u leeyahay. Korneyl Muuse Biixi Cabdi ayaa ilaa iyo hadda si cad aan u qeexin khasaaraha baaxadda leh ee kasoo gaaray, marka laga reebo inuu sheegay inay aarsan doonaan, taasi oo la macno ah in dagaalkaasi u awood waayeen. Xubno ka tirsan xoogaga SSC iyo Hiil Harti ayaa noo xaqiijiyay ilaa iyo hadda in lasoo qabanayo dad muddo dheer ku jiray kuna dhuumaaleysanaya dhulka hawdka iyo dooxooyinka gobolka Sool, kuwaas oo farxadkoodii maalintii dagaalku dhacay ku kala baxsaday dhulkaasi. Waxaa weli la badbaadinaya dad dhaawacyo qabo, kuwo muddo dhuumaaleysanayay, taasi oo ka dhigan Somaliland in mid ka mid ah waayihii ugu adkaa ciidamadooda ay ku wajaheen dagaalka gobolka Sool. Xubnaha golaha wakiilada ayaa sheegay in isla xisaabtan dhabal looga baahan yahay cidda ka dambeysay shirqoolka waxay ugu yeereen, maadaama awood ciidan oo in ka badan 30 sano la diyaarinayay muddo saacadaha lagu soo gabagabeeyey, ilaa iyo haddana khasaarihii baaxadda lahaa ee ka gaaray weli saameyntiisa ay taagan tahay. Furimaha dagaalka gobolka Sool waxaa sidoo kale gacanta SSC kusoo noqonaya marba marka ka dambeysa gaadiidka dagaal ee Somaliland ay kaga carartay dhulkaasi, kaasi oo howlgalla qorshaysan ciidamada ay kusoo qabanayaan. Haddaba waa mid muuqata in Somaliland mid ka mid ahaa waayaheedii dagaal midkii ugu cuslaa ama ugu adkaa ciidankooda ay galeen abid lagu tilmaami kara dagaalka gobolka Sool, taasi oo la macno ah in ilaa iyo hadda aysan wax jawaaba bixin oo ku saabsan mar kale inay weerar soo qaadaan. Walow ciidamadooda ay wadaan diyaargarow xooggan iyo isku habeyn lagu sameynayo, haddana saraakiisha hogaaminaysa ciidanka Somaliland ayaa laga soo xigta dagaalka gobolka Sool inuu ahaa mid baaxad khasaare lixaadle uu kasoo gaaray. Waxaa ugu wacan ee ciidankooda jebiyaan ay ahayd tashuush ay fureen mucaaradka iyo in beelbeel ciidamada ay isku kala sooceen. Xoogaga SSC iyo Hiil Harti waxay u suurtagelisay dagaalkii maalmo ka hor 25-kii bishii Agoosto ayna soo dhaafnay ay qaadeen in gacanta deegaanadii muddada Somaliland bulshada ku dhibaateynaysa ay dib ugu soo noqoto, xuduudahooda ay soo xirtaan, mar kalena ay ku hanjabaan in ay weerari doonaan Caynabo, Og iyo Burco haddii Somaliland jawaab dhankeeda dagaal ah uu ka yimaado, maadaama ay ku baaqeen in nabadda la qaato, labada xaduudoodna la kala xirto. Sida muuqato, Somaliland waxay mar kale qorsheynaysaa dagaalkii ugu adkaa oo gobolkaas uu galo, taasi oon la ogeyn cidda ay guusha ku raaci karto. Balse SSC iyo Hiil Harti saraakiisha howlgalladan u hogaaminaysa oo Jenaraal Cabdimadoobe ugu sarreeyo ayaa shaaca ka qaaday in ay leeyihiin awoodda u barbardhigi lahayd ciidamada Somaliland ee ilaa iyo hadda ay kasoo badbaadinayaan dhulka duurka ah si noloshooda loola tacaalo. Qabashada xubno muddo dheer ku jira godad hoostooda, dhaawaca kuwa qabo iyo meydka oo laga aasayo deegaanadii ay Somaliland ka carareen ayaa ugu weyn dhibaatada Somaliland dagaalkaasi ka soo gaaray. Taliyayaasha ciidamada maamulkaasi ayaa ilaa iyo hadda wajahaya fadaaxadtii ugu cusleed, maadaama tira koob dhaba aysan ka hayn ciidanka deegaankaasi ku waxyeeloobay. Balse Somaliland ilaa iyo hadda ma jirto faahfaahin ka baxsan marka laga reeba khasaaraha xooggan ee dagaalkaasi ka soo gaaray, sababta ugu weyn ee ciidankooda u jabeen. Guud ahaan tabinta xilligan inta ayaan ku gabagabanayna. Waad ku mahadsanta daawashada Fagaare. Kusoo biir, follow garaysa, saaxiibada nagu xiranna ka mid noqo. Mid lamida khayaara intaa kulmi doono, nabadgelyo.